Salaam saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Maantana waxaan ka sheekeyn doonaa cilada labaad ee shakhsiyadeed ee ku sugan qeyb ka mida dadka, waxaana loo yaqaanaa psychopath. Cilada maskaxeed dad ku sugan, sidii hore aan soo sheegnay oo kale, waxay ku sugan tahay qeyb bulshada ka mida, qeybta dadkaasoo buuggana ay ku qoran tahay qaabkii loola dhaqmi lahaa ubadka qaba, dadka kale saaxiibada tihiin, asxaabta tihiin, dadka kula shaqeeya, kuwa aad dhashay iyo qofka lamaanaha ama qofka xidhiidhka dhexeeya. Markaas buuggan bay ku qoran yihiin abab mise abuur, qaabkii aad shakhsiyadaas u baran lahayd iyo qaabkay ku saabsan tahay bulshada qaybta kamidaba inaad ogaato. Psychopath haddii aad maqasho, waxaa lagu micneeyaa ama loo adeegsadaa inay yihiin qof ama qeyb bulshada ka mid ah oo aan caqli badnayn, sidoo kale dad dareen la-aana, sidoo kale dad dhinac narcissismka ah, sidoo kale dad aan naxariis lahayn oo badanka qoomamo lahayn oo waxay sameynayaanba waxba kaama gelin u sameeya ayaa lagu qiimeeya. Waa xaalad caafimaad maskaxeed taasoo ku sugan qeyb bulshada ka mid a. Qaybta bulshada ka midi waxay la dhibaatoodaan qaabkii ay bulshada kale u dhexgeli lahaayeen, oo waxa ku adag la dhaqankii iyo dhexgalka bulshada. Qayb ka mid ahay waxay noqdaan dad hogaamiyeyaala oo bulshada ku guuleystay inay hogaamiyaan, halka qaar ka mid ay noqdaan dadka sameeya faldambiyeedyada ugu waaweyn. Oo marka ay leenahay waxay noqon doonaan dad dadka hogaamiya, waxaa dabeecadan ku sugan inay yihiin dad jecel caanimada iyo taajirnimada, dabadeedna laakiin waxaanay lahayn yoolkii ay ku gaari lahaayeen. Marka qaarkoodna way ku guuleystaan inay gaadhaan, qaarkoodna waxay noqdaan kuwaa sameeya dembiyada waaweyn. Waxaa shakhsiyaddan lagu garan karaa oo kale inay tahay shakhsiyadda adduunka ku caanka ah inay sameeyaan dilalka waaweyn, weliba kuwa arxanka daran, inay sameeyaan kufsiga, dhaca, boobka iyo wax kastoo aan la suuraysan karin oo qof biniaadam sameeya, maadaamaanay wax naxariisaba haba yaraatee aanay lahayn. Dabeecaddan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa sociopath, qaybna waxaa la dhahaa psychopath. Qaybta koowaad ee darajada koowaad, dabeecadaasi waxay leedahay baa la dhahdaa in yaroo naxariisa oo xadidan, laakiin naxariistaasi waxay ku keentaa inay ka qoomamoodaan ficilada ay sameynayaan. Oo sida lagu yaqaano dadka daacadda ah iyo dadka naxariista leh badanka, daacadnimadooda iyo naxariistooda waxay usoo jiidaa inay sameeyaan wax badan oo dadka kale hadhowtolo dhibaato ku sameynaya oo ay la dhibaatoodaan. Badankana waa dadka ugu dhibaatada badan ee dadka kale ay u naxariisteen ama daacadda u noqdeen wax kasoo gaadhaan. Marka dabeecadaas ayaa ku sugan, markaa waxay la nool yihiin qoomo aad u fara badan oo ku saabsan ficilada ay sameynayaan. Sidoo kale dadkaas aan leenahay waa qeybta koowaad, iyaguna waxay leeyihiin in yar oo damiir ah oo aanay lahayn qeybtan darajada labaad. Qeybta darajada labaadda waxa lagu qiimeeyaa ee psychopathka ayada inay tahay shakhsiyad damiir la-aana, sidoo kale naxariis la-aana. Marka iyadu waxay ka badbaadaa in waxa la dhahda qoomamada, oo ficilada ay sameynayaan mar haddaan naxariisba ku jirin iyagu kamaba qoomamoodaanba. Sidaas baana igu dhacaan inay sameeyaan dembiyada adduunka ugu waaweyn ee waxba igama gelinka. Dadkan dabeecadahooda waxaa ka mid ah inay badanka yihiin dad ku caan ah wax isdabamarinta, oo howlaha loo dhiibo ay aada isu dabamariyaan. Sidoo kale waxay ku caan yihiin inay yihiin dad beenaalayaala, oo badanka waxay sameeyaan waxyaabo ay dadka kale ku dhexgeli karaan oo beena iyo filima iyagu samaysteen. Sida mararka qaarkood waxay sameeyaan qaab murugo ah sidii ay u helaan lacag ama waxay u baahan yihiin bay dadka waxay u sameeyaan qaabkii ay dareenkooda uga ganacsan lahaayeen. Sidoo kale waxay sameeyaan soo jiidasho dareen cajiiba ah bay dadka ku sameeyaan, si dadka ay doonayaan markay doonayaan dhex galaan ama dadka bulshada markay dhex joogaan. Dareenkaasoo marka gudahooda loo eego aanay waxba ka jirin, laakiin markay doonayaan dadka inay la dhex galaan ay yihiin mid ay la soo baxaan. Sidoo kale badanka waxay sameeyaan waa dad bilaayoola oo inaga imka lahayn waxay jecel yihiin inay noqdaan caan ama inay taajiriin noqdaan, laakiin habkii ay ku gaadhi lahaayeen wax mustaqbala oo fog kama laha. Waxaa lagu sheegaa dadkaasoo kale inay yihiin xataa dad bilaa mas-uuliyada, oo waxyaabaha lagu aamino iyo arrimaha loo dhiibo iyo xataa la macaamilka bulshada iyo shakhsiyadaadkaba wax kastoo kasoo gaadhaya waxay ka noqdaan dad aan wax mas-uuliyada haba yaraatee aan ku dhul lahayn. Waxayna ku caan yihiin inay sameeyaan dad ku dul noolaansho, oo haddii ay waayaan waxa iyaga investment kasoo gelayo ama ay noloshooda ku maareyn lahaayeen.
Waxay go-aamiyaan qaabkii qofka lagu dul noolaan lahaayeen, iyagoo ku sameynaya awoodo ay leeyihiin oy kamid yihiin qofka inay qaab cajiiba usoo jiitaan, qofkaas inay qaab muruga ah wax ugaga qaataan, qofka inay filimaan badan u sameeyaan. Dabeecadan psychopathka, sidaan sheegnay dabeecadihii hore narcissismka oo kale, waa dabeecad ama cilad iyo xaalad maskaxeed oo qof biniaadama ku sugan dadka qayb bulshada ka mid a. Si aan u ogaanana ma soo koobi karna, laakiin buuggan Aw mise Abuur aad baynu ugu faahfaahinayaa qaabkii aad u baran lahayd dadkaas markaad dabeecadahooda aragto, oo aad u ogaan lahayd qofkani inuu xaalad ah ku sugan yahay, dabeedna aad u baran lahayd adiguna qaabkii aad ula noolaan lahayd. Waa mahadsantiin.